Madaxweyne Xasan Sheekh meesha u socdo waxaa waaye waqti kororsi, annagana meeshaan u soconno waxaa waaye badbaada tu.
Waayahay.
Marka waxaan lee Walaalow, dalka dagaal ha gelin.
Badbaadada oo socday.
Tabtiid adiga aheedaan nahay annaga, adaan kula dhalan, tabtiid adiga aheed ayaan nahay. Maanta meesha aan joogno shirka jira inaan ku qabanayn, meeshuu ku lahay, muxuu ahay, dhiiqaad lugaha kula jirtaa wiilkeygii oo kasoo noqo, meeshiiyaan taagnay.
Maya.
Inta iska joogo rabaa. Teenda maxaa waa adiga teendadaad sheegay maxay tahay?
Maxay kula tahay?
Madaxweyne Xasan inta jooga uu rabaa.
Waayahay.
Annagana waxaan u soconnaa Marinay Iyo badbaado qaran.
iyo badbaado qaran.
That is it.
Waaya, waa hadashay, waxaa dhahday taxaddi aa gashay, Ilaahay ima naxariistaa dhahda haddii aanan garanayn meesha loo socdo iyo waxaa meesha ku dhamaanaya. Maxaa ula jeedaa hadalkaas?
Waxaan ula jeedaan kuu sheegaa, haddana waa ku celinaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa waqti kororsi, ma u socdo doorasho hal qof iyo hal cod. Adiga nin agaasimo ah oo weliba wax bartay oo dhalinyaro oo muddo badan saxaafadda kusoo jiryaat, ma kula tahay bisha Juun oo 6 bilo ay ka dhiman tahay, 5 bilood, muxuu ahay, 6 bilood ay ka dheersan tahay, ilaan December waa waxaan sugayn, bisha Juun ayaa doorasho qof iyo cod ah gobollada dalka laga qabanaa oo lagu dooranayo consulki, xisbiyadana saddex xisbi looga soo reeba? Ma aaminsan tahay adiga inay dhici karto?
Dabcan dowladda ma ku ammaanan miyaa goor hore Mandate soo dhimaya.
Maya. Maya. Maba dhici karto, waxaan dhici karin waa hadda maanta iiga qor warqad inayna dhacayn.
Maxaan kaa qornaa hadda?
Waxaad iga qoray in Juun horta marka ugu horeysa Xasan Sheekh wuu ku tagaa waddadii tiiga eed, wuu ku tagaa waddada tiiga eed. Xasan Sheekh isku hangoobi doono, kusoo noqon doono meeshii shalay ka tagini. Waxaa waaye meeshaas waa Juun doorasho Xasan Sheekh ma qaban doono.
June 2024.
September 25.
25.
September oo dowlad goboleedyada baarlamaanadooda inas qabtay u rabayna ma qaban doono. Ma i fahanta horta?
Taasaa lagaa qoray inuusan qabanin.
Intaas iga qor. Xasan Sheekh 18-kan xibnoodaa u daran, waqti kororsi uuna ku raadinaya. Wuxuu rabaa in la yiraahdo maku qaban karno waktiga here, kuma qaban karno, 2 sana loo baahan yahay. 2 sano jeebka jilaq waa hawl hore aniga aan ugu soo shaqeeyo, aan aqaano, waa experience aan u leeyahay. Dalaq ama hala ogolaa ama hala diido, horyaanba ugu soo shaqeeya, anaaba og. Jalaq jeebka ma siista. Haddii wax ka dhiga oo waaya, haddana markii labada sano ay dhamaato, haddana wuxuu leeyahay abaaraa timid. Waaba aragtayba sharciga dastuurka lagu qoray, dastuurka afarta cutub ayuu ku qortay. Abaar hadday timaado iyo fatahaad iyo muxuu ahay roob badan hadiisdao, haddana Dibaa loo dhigi karaa.
Dibaa loo dhigi karaa.
Okay, guddigiyaa dhamaan, roob badanaa da-ay, dib ha loo dhigo. Waa waxa aan ognahay wadada la marayo oo aan aqaano waay. Marka adiga ha i dhihin maxaad u taqaani, maxaad u aragtay, maxaa saas ugu daraasaad aan ka sameeyey kusoo baxay. Horena waa ugu shaqeymay ninkii oo Farmaajo labada sano in ugu darrabayaan ah.
Waxaa sheegtay Waa yahay.
Waa aqaan, waxaan aqaano waay.
Dowladdiina markii oo 4ta sano dowladda aad taageersaneed ee madaxweyne Farmaajo, 4ta sano markay dhamaysteen ay bilaabeen inay ka shaqeeyaan 2 sano iyo doorashooyin. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda oo asagoo mandate haysta sanadka koowaad.
Hal sano iyo saddex bilood, hal sano iyo 3 bilood Xasan Sheekh Maxamuud u dhiman. Aniga 10-kii Maarsaa lii doortay. Markaad tiriso 10-kii Maars aad ku keentid, waa hal sano iyo 3 bilood, saaxib. Marka Xasan Sheekh Farmaajo waktiga uu gaaray, waktiga markuu gaaray ayaa kaldhaamaka loo qaatay oo dadka u qaatay madaxweyne Xasan Sheekh oo ka mid ahay. Maanta meesha aan joogno shirka jira inaan ku qabanayn, meeshuu ku lahay, muxuu ahay, dhiiqaad lugaha kula jirtaa wiilkeygii oo kasoo noqo, meeshiiyaan taagnay. Marka inas fikiro waaye dadka sidii shalay adiga u fikiraysa ayuu maanta u fikiro hooyaa. Xilkana waa lagaa daba suga, waa qori isu dhiib, ha isku adkaynin tii shal adiga maanta dhiiqada lugaha adiga.
Ma ku amaanan miyaa war hore waqti hore inuu bilaabay ka shaqeynta doorasho qof iyo cod, halka adinka aad bilowdeen markii waqtigiina aad dhamaysateen? Su-aasheeda waa taas.
Maya, Baydhabo maalintii lagu ansixiyey doorasho qof iyo cod ood Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay ku ansixiyeen, waxaa u dhineed 2 sano hor leh. Isaga hadda hal sano iyo bilyaal buu.
Laakiin asaga sanadka soo bilaabay.
Laakiin halka shay aan kuu sheega, ama early bilow ama soo hormari, madaxweyne Xasan Sheekh meesha u socdo waxaa waaye waqti kororsi, annagana meeshaan u soconno waxaa waaye badbaada tu.
Waayahay.
Marka waxaan lee Walaalow, dalka dagaal ha gelin.
Baad oo socotay.
Tabtiid adiga aheedaan nahay annaga, adaan kula dhalan, tabtiid adiga aheed ayaan nahay. Farmaajaaba laga xishoonayo lalahay, farmaajaaba laga xishoonayo lalahay, ma reere ay xanaaqaan. Adiga lagaama xishoonayo xataa walaalkaa inaad tahay, kursiga ka degan ku leenahay.
Waayahay xildhibaan, sidii lagu soo baxay waa ogtahay, doorashadii hadda xildhibaanka ku tahay, si kastaba doorashadii dadbane dhibaatada waa aragtay. Qof iyo cod ma dhacaysa maa leedahay?
Warniyo, qof iyo cod
Teendhada loo laabana maa leedahay? Teendhada maa ka doorbida?
Qof iyo cod adduunyada waxaan ka jeclahay ma laha aniga. Waayo Hadda yaan ugu shaqeeyaa?
Maa ka shaqaysa marka haddaa jeceshahay?
Madaxweynihiin ugu shaqayn lahayba waxaad rabaa waqti kororsi, jidkii loo mari lahay loogu shaqayn lahay umaayo.
Maxaan kaa qornaa hadda 2020 iyo
Maayo. Doorasho qof iyo cod ma dhici karto.
Teendhada loo laabanaa.
Xasan Sheekh maya, Xasan Sheekh inuu joogo uu rabaa.
Maya.
Inuu iska joogo uu rabaa. Teenda maxaa waa adiga teendada sheegay maxay tahay?
Maxay kula tahay?
Madaxweyne Xasan inuu joogo uu rabaa.
Waayahay.
Annagana waxaan u soconnaa Marinay Iyo Badbaado Qaran.
iyo Badbaado Qaran.
That is it.
Waaya, ugu dambeyn xildhibaane, baarlamankii si kastaba wuu ansixinaya xeerkii madaxweynaha, masaajidka uu ka hadlay, meelo badan oo ka hadlay, doorasho qof iyo cod keliya ku baxaya, dowladdii way ka shaqaynaysaa, guddiyadii waa la dhisay, dhinaca kale dastuurka wada tashigiisa wuu socdaa, sagaal shanta cutub kale ilaa cutubka sagaalaad waa la dhamaystiraya, shan afar horaa loo ansixiyey.
Dastuurka?
Ha,
Xasan Sheekh hadduu dastuurkaas intuu soo qaado uu yidhaahdo 11-ka cutub oo dhimay hala dhamaystiro, kuma aqaani, ha isoo raadi, kumaba aqaani, nin wax fahmsan may. Guddigiiba waa kala dira, waa kala tageen, qaar Nairobi iska jiraan, qaar meel walba iska jiraan. Baarlamaanka halkan kala fadhiyo soo socda unbuu mandate haysta, inta kale campaigna lagu jiraa. Labada kal fadhi, kalfadhigii oo lixaad shanaadaa dhammaaday, kii lixaadaa loo socdaa. Kan lixaad bes ah ayaa xal ah. Kan lixaadna wax la qabanayo ma laha. Guddiyadii soo beenta soo samayso, sharciga Xasan Sheekh lagu soo sameeyey. Fiir horta inas ba rabinaan kuu sheega, guddigii doorashooyinka Xalimire guddoomiyaha u ahayd, asaga ayaa gacantiisa ku saxiixay, asaga ayaa soo adaresay, waxaa soo xulay wasiir Odawaayo oo wasiir ahay ayuu soo xulay.
Oo arrimaha gudaha ah.
Oo arrimaha gudaha aa soo xulay. Sharcigiisa wuxuu dhigayay in baarlamaanka ay horkeenayiin wax kasta. Guddigu wuu ka shakiyey, waa kala diray. Doorasho ma u socdaa ninkaas?
Laakiin guddi kale
Dhulka dhulkan la gadanayo iyo adduunyadii iyo corruptionka aan ka cabaadayn, guddigii ka shaqayn lahay madaxweynuhu waa kala diray. Corruption ma u socon madaxweynaha? Ma diidiiday guddigii corruptionka kala diray, kii doorashooyinka kala diray, kii xaduudaha ee meelaha la isku haysta kala xukmi lahaa waa kala diray madaxweynaha.
Laakiin mandate kala
Marka markii intaas uu sameeya, waxaan ku yidhi Xasan uma socdo doorasho. Xasan wuxuu rabaa qaabka nin wadanka afgembi ku qabsada camal inuu ku haysto.
Waa tahay, ugu dambeyn.
Laakiin ma ogey hortaa jiraa waay.
Ugu dambeyn.
Dowladdii kaa horeysaa waayse, dadka kula ficiltamaa waa dadkii, dadka oo wax kula doonaya waa dadkii saaxiibada oo campaign kugula jiriyo oo suma wallaahi lahaa shalay, waa dadkii, dadki waaye, dhulki waaye. Muxuu ahay wax haba yaraatee isdhimi madaxweyne uma laha. Marka aan saas leeyahay, waxaan la leeyahay madaxweyneyga inuu si dhab ah waaqiciga u abbaaro oo yidhaah maya, meeshaa meel wejiga la gelin kara maya.
Laakiin xildhibaan, kula kaftaba, sanadkii ugu horreeyay, 2da sano ugu horreeyay, madaxweynaha saaxiibkaaga ahayd waa difaacaysay. Hadda maxaa wax hadda kuu muuqda maxaa?
Waqtigii la kala tegi lahaa aa dhawaad.
Campaign aa ku jirtaa miya?
Waqtigii la kala tegi campaign ku jiraa.
Waayahay.
Ilaa waxaan rabaa dowlad aniga aan leeyahay, haddaan aniga musharax madaxweyne noqonayn, dowlad aan leeyahay inaan dhisaan rabaa.